Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Hiil Shacab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir halkan, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warbixinteena waxaan diiradda ku saaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho tan iyo markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Villa Soomaaliya maxaa ka socda? Mucaaradka maxay wadaan? Sidoo kalena bulshada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed maxay aada u hadal hayaan? Waa warbixinteena waxa ay qusayso. Fadlan lasii wadaag asxaabtaada kale si xaqiiqda jirta ay u gaarto. Hiil Shacab TV na waxa uu idiin soo gudbinayaa warar iyo barnaamijyo isku dheelitiran oo aan diiradda ku saareyno xaalka rasmiga ah ee dalka ka jira. Aynu ku horeyne, tan iyo markii baarlamaanka federaalk Soomaaliya intiisa badan shalay ay u codeeyeen in xilka laga xayuubiyo ra-iisul wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisa, waxaa jirtay arrin lama filaan ah oo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed aad ay u hadalhayeen, oo ahayd in xilka qaadista Kheyre iyo sida loo maray ay tahay hab sharci ah. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale aragtiyo kala duwan kasoo dhiiwanaya. Wasiiradii hore ee dowladda ka tirsanaa ayaa ku kala qaybsamay, laakiin waxa ay tahay xildhibaanada federaalk Soomaaliya in ay arrintan ay u arkaan xalka keliya iminka Soomaaliya ay wajihi karto, halka sidoo kalena siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u arkaan tallaabadan mid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku xalaaleysanayo in muddo 2 sano oo dheeraad ah uu helo si xukunka uu usii joogo, islamarkaana ra-iisul wasaaraha cusub ee imaanaya uu uga dhaadhiciyo mucaaradka in ay markaasi u furan tahay in muddo 2 sano ah oo dheeraad ah ee dalka uu sii xukumo, islamarkaana labadaasi sano lagu diyaarinayo hanaan doorasho qof iyo cod ah oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey ugu dhegnaa. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho tan iyo markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Kheyre waxaa jiray shirar gooni gooni ah oo yeelanayeen mucaaradka iyo muxaafidkaba. Waxaana jirta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee gudaha Villa Soomaaliya laga soo sheegayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu usii aqoonsaday ku-xigeenkii ra-iisul wasaare Kheyre, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, in uu sii hayo xilkaas oo si kumeel gaara uu usii hayo, islamarkaana uu wado shaqada ra-iisul wasaarihii. Laakiin durbadiiba waxaa arrintaas ka dhalatay dood aada u xoogan oo waxaa la leeyahay magacaabistii Farmaajo ee Mahdi Guuleed waa sharci darro oo dastuurka ayaaba arrintaas ay kasoo horjeedaa. Sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, waxaa sharci darro noqonaysa in madaxweyne Farmaajo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore u magacaabo siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha. Qodobka 103aad ee dastuurka dalka, daawadayaal, waxa uu qeexayaa xil gaarsiinta xukuumadda inta madaxweynaha uu kasoo magacaabayo wasiirka koowaad ee xukuumadda bedeleysa. Qodobkaas waxa uu dhigayaa in ra-iisul wasaaraha iyo golahiisa wasiirada ay xilka sii haynayaan iyaga oo shaqada dowladda sii gudanaya ilaa xukuumadda laga soo dhisayo, islamarkaana si rasmi ah goob fagaara ay ugu wareejinayaan. Qodobka 103aad ee dastuurka ayaa waxa uu u dhigan yahay sida tan: inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaare cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaarihii hore ee xilka hayay iyo golihiisa wasiirada waxa ay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah. Iyadoona qodobkan loo u muuqdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku xadgudbay oo mucaaradka durbadiiba ay qodobkan aada ula soo baxeen. Kadib markii guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in xildhibaanada ay kalsoonida kala noqdeen ee xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre, durbadiiba madaxweyne Farmaajo ee waxa uu sameeyey magacaabis cusub. Madaxweynaha oo wareegtadiisa ku ballanqaaday inuu deg deg usoo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed u magacaabay siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka, taasi oo durbadiiba buuq xoogan ka abuurantay. Islamarkaana dastuurka ayaa la sheegayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ku tuntay, tallaabadanna aada looga soo horjeedo. Sidoo kale waxaa jirta in guux siyaasadeed uu ka jiro gudaha Villa Soomaaliya. Mareykanka waxa uu ka horyimid tallaabadii xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisana kalsoonida lagala laabtay. Waxaa tallaabadan ay noqon kartaa mid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale qalqal siyaasadeed uu ku geli karo.
Waxaa tusaale ku ah, daawade, in dowladda Mareykanka ay u aragto sharci darro xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxayna ku hanjabtay in tallaabo ka dhana qaswadayaasha Soomaaliya ay qaadi doonto. Lama sheegin cidda qaswadaha ah, ma madaxweynaha, ma baarlamaanka, ma xildhibaanadii raday ee ra-iisul wasaaraha, ee ma cadda. Mareykankana ogow waa dowladda ugu horeysa ee taageerada dhaqaale la garab taagan ee Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya qoraalkan ay soo dhigtay waxay ku sheegtay in ay aada uga xun tahay ficilada ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay kalsoonida kala noqdeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa. Tallaabadan ayay safaaradda ku sheegtay in ay muujinayso xiisad siyaasadeed ayna waxyeeleynayso hanaanka wadahadal ee u socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Safaaradda Mareykanka ayaa sidoo kale sharci darro ku qeexday qaabka loo qaaday xilka qaadista ra-iisul wasaaraha. Hanaankan sharci darrada waxa uu dib u dhac ku yahay ajandaha isbedelada Soomaaliya ay ku raad joogtay ee Mareykanka uu taageerayay. Xasiloonida amniga iyo barwaaqada Soomaaliya waxaa lagu dhisi karaa oo keliya wada shaqeyn, isku xirnaan iyo isu tanaasul dhex mara hogaamiyaasha Soomaalida, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay dowladda Mareykanka. Haddii shakhsiyaad ama hay-ado ay isku dayaan in ay awood u sheegtaan kuwa kale, waxa ay waxyeeleynaysaa xasilooni darida dalka oo dhan. Safaaradda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay adkeynayso in wadahadal keliya ee lagu xaliyo dhibaatooyinka Soomaalida dhex yaala, waxaana la sheegay in Mareykanka uusan marnaba aqbalayn in sida la doono laga yeelo. Hadalkan waxa uu ku wajahan yahay, daawade, haddii aad fahantay, Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo iyagu loo arko inay soo maleegeen qorshaha xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb oo muddooyinkanba uu shirar kala duwan uga qaybgalayay. Sidoo kale waxaa la sheegay oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan dhinaca mucaaradka in ay wadaan abaabul aad u xoogan magaalada Muqdisho. Haddii aysan isbeddel kala gelin, waxaa suuragal ah in mucaaradka ay qaadaan tallaabooyin kale oo gacanka hadal sababi kara. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka ay ku waabariysatay magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan, daawade, in ilaa iyo xalay mucaaradka ay kulamo gooni gooni ah lahaayeen. Madasha xisbiyada qaran oo ay ku mideysan yihiin xisbiyo aad u badan oo ay hogaamiyaan intooda ugu badan hogaamiyaal dalka horey usoo xukumay sida madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xalay go-aan deg dega ayay soo saareen oo waxay sheegeen tallaabada xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo xukuumaddiisana kalsoonida lagala laabtay inay tahay mid lagu carqaladeynayo shirkii Dhuusamareeb dhowaan ay ku yeesheen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Sidaa daraaddeedna waxaa digniin laga bixiyey in muddaxileedka u harsan dowladda marmarsiyo looga dhigto in madaxweyne Farmaajo uu ra-iisul wasaare cusub keeno, 2 sano oo dheeraad ahna uu helo. Sidoo kale waxaa jirta in mas-uuliyiinta qaar ay la hadleen warbaahinta iyagoo sheegay in ay soo dhaweynayaan tallaabada xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Kheyre, laakiin aysan aqbalayn in muddo kororsi la samaysto, iyadoo la doonayo in lagu qanciyo dadka iyo weliba guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed in ra-iisul wasaaraha cusub waqti uu u baahan yahay, islamarkaana waqtigaas lagu diyaarinayo doorasho qof iyo cod ah. Fuusiyo Xaaji waxay ka mid tahay hogaamiyaasha xisbiyada dalka ka diiwaangashan. Waxay u sheegtay BBC da in sida ay wax u socdaan horta ay tahay wax marka hore ay soo dhaweynayaan in ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado, xukuumaddiisana ay ku fashilantay sidii wax loogu baahnaa dhinaca doorashada iyo dastuurkaba, laakiin dhinaca kale aan la dhihi karin Soomaaliya iminka doorasho kama dhaceyso. Waxay sheegtay in ballanqaadkii horey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u ballanqaaday in doorasho qof iyo codka dalka uu gaarsiinayo laga doonayo. Sidoo kalena Fawziye ayaa soo bandhigtay in haddii xilligan Soomaaliya doorasho ay ka dhici weyso, weligeed aysan doorasho ka dhici doonin oo lagooyo ay ku jiri doonto. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran mas-uul u hadlay wuxuu sheegay isaguna in aysan marnaba doonin in maalina ay ku darsato dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa horeyba uga hadlay markii baarlamaanka xilka ay ka qaadeen ra-iisul wasaare Kheyre, xukuumaddiisana kalsoonida ay kala laabteen. Wuxuu sheegay in la maaweelinayo mucaaradka, sidaa daraaddeedna aysan waxba iska bedelin ra'yigoodii ahaa in doorasho waqtigeeda ku dhacda la helo. Wuxuu sidoo kale sheegay in tallaabadan lagu carqaladeynayo tallaabadii dhowaan Lagu soo gabagabeeyey shirkii ay lahaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale daawade, waxaa baqdinta ugu xoogan ay ka jirtaa madaxda maamul goboleedyada iyo ra'yigooda halka uu kubiya shubto. Maalmo ka hor ayay dib ugu laabteen deegaanadooda. Madaxda maamul goboleedyadana waxay ogaayeen waxa ay tahay in 15 maalmood kadib dib loogu laaban doono Dhuusamareeb, oo Dhuusamareeb 3 shir loogu magacdaray halkaasi uu ka dhici doono, islamarkaana nooca doorasho looga hadli doono. Laakiin hadal uu ka jeediyey madashii lagu soo gabagabeynayay shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey waxa uu uga sheegay wax aan la sheegi karin oo halkaasi dabcan madaxda ay og yihiin laakiin aan laga sheegi karin in baarlamaanka dib uu ugu laaban doono. Markii dib ugu soo laabtay magaalada Muqdishona, ra-iisul wasaarihii ayaa xilka laga qaaday. Marka madaxda maamul goboleedyada haddii ay yidhaahdaan inagu ma dooneyno doorasho xilligeeda dhaafta, waxa ay noqon kartaa carqalad kale oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshihiisa muddo kororsiga ku fashilmi karta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo wado uu ka dhigi doono qof dhinaca mucaaradka u janjeeray, islamarkaana aada dowladda u dhaliili jiray. Islamarkaana sidoo kale waxa ay u badan tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshahaasi uu uga gol leeyahay in xitaa 3 sano ilaa iyo 2 sano uu muddo kororsi ee ku samaysto. Xaalka magaalada Muqdisho ma sahlana, guux siyaasadeed ayaa meel kasta ka jira. Kulamadii waa ay sii kordheen mucaarad iyo muxaafidka ay yeelanayaan. Villa Soomaaliyana waxaa loo arkaa tallaabadan sida madaxweynaha uu u qorsheeyey si ka duwan inay noqon karto, oo haddii madaxweynaha uu ku adkaysto in muddo 2 sano oo dheeraada uu u baahan yahay in xaalka faraha uu ka baxo. Dowladda Maraykanka waxay noqotay dowladdii ugu horeysay ee kasoo horjeesata xilka qaadistii iyo kalsooni kala noqoshadii lagu sameeyey xukuumadda. Sidaa daraaddeedna waxaa dhanka kale ee daawadayaal aad loo hadalhayaa beesha caalamka oo shalay uun soo dhaweysay tallaabadii lagu soo gabagabeeyey shirkii Dhuusamareeb iyo IGAD oo iyaguna soo dhaweeyey waxa ay maanta kasoo saari doonaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laba daran mid dooro ayaa weli hortaala. Ra-iisul wasaaraha cusub ee uu keeni doono ma noqon karaa mid isku wadi kara mucaaradka iyo muxaafidka, mid ka shaqayn kara doorasho qof iyo cod ah, mase ku shaqayn karaa ra-iisul wasaarahaasi 6 bilood oo dowladda iminka u harsan ilaa iyo 5 bilood? Teeda kale, waxaa jirta in baarlamaanka 3 bilood oo keliya ay u harsan tahay oo mudaxileedkooda gabagaba uu yahay. Ra-iisul wasaarahaasi sidee lagu aqbali doonaa in muddo 2 sano ah ee uu dalka hogaamiyo? Waa su-aal iyaduna meesha ee ku jirta. Sidee ayaad u aragtaa xaaladda cakiran ee iminka ka jirta dalka? Xalkase maxaad u aragtaa? Qeybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar Hiil Shacab TV, asxaabtaadana la sii wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV mar walba waxa uu soo dhaweynayaa ra'yigaaga saliimka ah, waxaana uu kuusoo gudbinayaa wararka xaqiiqda ku salaysan ee gudaha iyo dibadda dalkaba ee aan idinkaga hadlayno. Saacadaha soo socda waxaan idin soo diyaarin doonaa barnaamijyo kale oo xaqiiqda ku salaysan oo isla halkan aad kala socon doontaan oo ku saabsan xaaladda dalka iyo waxa kusoo kordha. Hiil Shacab TV waxuu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Mar walbana waan kusoo dhaweyneynaa in fikirkaaga qaybta commentiga aad noogu reebto.